بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, walaalayaal. Waxaan doonayaa clipkan yaro kooban in idinkula wadaago hal aragti oo runtii buuggaan akhriyaya aan ka helay, taasoo runtii aad iyo aad ii cajabisay, isla jeerkaana aan jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago. Buuggaas waxaa la yidhaahdaa The One Thing baa la yidhahdaa. Hal shay qofku inuu diiradda saara ayuu ka hadlayaa. Buuggaas waxaa qoray nin la yidhaahdo Gary Keller. Hase yeeshee buugga ma wada geli doono, waana rajaynaya inaan halkan idinkula soo wadaago. Buuggaas hal aragtiba aad iyo aad ii cajabisay, aragtidaasoo qofku noloshiisa uu ku dabaqi karo, sidoo kale organizationada profit orientedka ah ee yacnii macaash doonka ahina ay runtii isku qaabayn karaan oo wax badan u taraya haddii ay isticmaalaan amaba ay adeegsadaan. Afartan arrimood oo xeerkani awoodda saarayo waxay kala yihiin waa purpose, priority, productivity iyo profit. Marka waxa uu sheegayaa Gary Keller, uu ku tilmaamayaa buuggiisan la yidhaahdo The One Thing, aragtidan Iceberg for Peace, waxa uu sheegayaa organizationadu ama shakhsiyaadku, individualsku, inta ugu badan waxay raadiyaan waxa weeyaan productivity iyo profit, macaash iyo wax soo saar wanaagsan bay raadiyaan. Hase yeeshee laakiin wuxuu leeyahay kuma filla taasi, oo waxa weeyaan buu leeyahay waa xagga ugu dambaysa. Sidaas daraaddeed waxa ka horeeya buu leeyahay oo uu tilmaamayaa waa inay jirto ujeedo, purpose, waa inay ujeedo jirto. Sidoo kale marka ujeedo ay timaado, organizationku ujeeduu jiraa. Yacni waxa weeyaan organization marka laga hadlayo buu leeyahay, urur marka laga hadlayo, waxa weeyaan wuxuu leeyahay ujeedo guud. Waxa weeyaan common objective buu leeyahay ama common goal buu leeyahay. Common goalkiisa waxa weeyaan markaas sidii uu macaasha organizationkan uu ku heli lahaa waa inuu marka ay jirto purpose, waa inay jirto buu leeyahay. Ujeeddo waa inay jirto uu organizationkan uu jiro oo uu doonayo inuu xaqiijiyo. Sidoo kale ujeeddada uu leeyahay waa inay jirto priority, wax uu awoodda saarayo, sida ay arrimihiisu ay u kala muhiimsan yihiin, wax soo saarkiisu sida uu u kala muhiimsan yahay inuu priority u kala siiyo. Tusaale ahaan oo kale, shay baa organizationka u ah wax uu ku dagaalamo amba competitive edge ama competitive advantage, wax uu ku tartamo oo uu suuqa ku soo galo ayaa u ah, hal product oo uu soo saaro ayaa u ah. Sidaas daraaddeed priorityga koobaad waa inuu shaygaasi yeeshaa si uu suuqa usii xejisto. Sidaas si lamida qofka bini aadanka ahi waxa uu leeyahay ujeedooyin uu doonayo inuu xaqiijiyo. Marka qaybta individualska laga hadlayo, qofka bini aadanka waxa uu leeyahay ujeedo uu doonayo inuu xaqiijiyo adduunkan inta uu kor joogo. Ha ahaato ujeedadiisa guud ee qofka adduunyadan loo keenay oo ah inuu Ilaahay subxaana watacaala uu raaligeliyo, isla markaana uu ku dadaalo siduu jannada u geli lahaa, cadaabna uga badbaadi lahaa. Waa common goalska guud ee qofka insaanka ahi uu leeyahay. Marka taas laga yimaado, waa in priority wax la yidhaahdo qofku jirto. Maanta markaad shaqo leedahay ee aad doonayso shaqo inaad qabato, shaqada aad qabanayso waa inay priority kale leedahay. Yacni keebaa mudan inaad qabato oo waqtigiisu uu kuu saamaxayo ama waqtigiisu uu degdeg yahay oo uu ku dhaafayo, ama shaygee baad macaashka ugu faraha badanaad ka helaysaa oo aad u baahan tahay inaad ka dhabaysid amaba aad guulo hore uga gaadhid. Saas daraaddeed qofku waa in priority u kala lahaado waxa uu qabanayo. Prioritygaaguna wuxuu noqon karaa inaad u kala list garayso sida ay kugu kala muhiimsan yihiin. Intaa kadib aragtidana waxay tilmaamaysaa markay ujeedadaadu ay caddaato, isla jeerkana aad priority kala siisid arrimahaaga ama ujeedooyinkaaga, waxay imanayaan oo labadaas productivityga iyo profitka waxaa ka horeynaya inaad ujeedo lahaato. Sidoo kale ujeedada aad leedahayna priority aad sii kala siisid. Kabacdi markaas ayay imanayaan profitka iyo profitabilitygu ay imanayaan. Marka waxa uu tilmaamaya uuna uu sheegayaa lama heli karo profitability ama wax soo saar lama heli karo iyo faa'iidoba, macaash lama heli karo ilaa ujeedada qofku ay caddaato mooyaane. Sidoo kalena ujeedada qofka ee cad ee uu leeyahay aan priority u kala samayn, ujeedooyinka iyo aragtiyahaas uu leeyahay marka uu mudnaan kala siiyo, ayaa waxa caddaanaya qofka inuu qofku yeesho wax soo saar iyo macaash. Waxaana uu leeyahay organisationada wanaagsan iyo shakhsiyaadka fiican markay ujeedadooda caddeeyaan, sidoo kalena ay kala mudnaanta koowaad ay kala siiyaan ashyaada ay doonayaan inay xaqiijiyaan, ayaa waxa ay arrimo dambay noqdaan buu tilmaamayaa in laga fekero markaa wax soo saar iyo macaash.
Marka waxa uu leeyahay, awoodda saar marka ugu horeysa inaad hadafkaaga caddaysid. Arrinta labaad ee lagaaga baahan yahayna waa inaad list garaysid oo aad ahmiyadda koowaad iyo priority-ga aad kala siisid. Kabacdi markaas waa amuur dambe oo laga faalloon karo inaad wax soo saar yeelato, isla markaana aad macaash yeeshid. Aragtidan horta sidaas ayaa tilmaamaysaa. Si kooban haddii aan usoo dulmaro, qoraagan waxa uu inoo tilmaamayaa, ama aragtidan la yidhaahdo iceberg 4Ps waxay tilmaamaysaa waxa ugu horeeya ee aad ka fikirto inta aanad profit raadin, inta aanad wax faa'iido raadin, waxa ugu horeeya ee aad ahmiyadda saartaa waa inay noqdaan purpose, ujeedo. Waa inaad leedahay, waa inaad ujeedo leedahay, ujeedadaaduna ay caddahay. Ujeedada aad leedahay waa inay priority ku kala leedahay. Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Sida ay ahmiyadda u kala leeyihiin ee ay kuugu mudan yihiin usoo kala hormaray ayuu tilmaamaya. Kabacdi markaas ayaa waxa iman doona profitability iyo profitka adigu aad doonayso. Sidaas daraaddeed aragtidan markaad naftaada aad ku dabaqdo, wax weyn bay kuu taraysaa. Waxay kuu taraysaa inay ujeedadaadu caddaato. Ujeedadaada marka ay caddaato, inaad priority aad kala siisid. Intaa waxa ka dambeeya ee aad la kulmi doontaana waa inaad wax soo saar fiican yeelato, sidoo kalena macaash fiican aad hesho. Aragtidaas sidaas ayay tilmaamaysaa. Waxaana rajaynayaa buuggan inaan bartan idinkula soo wadaago, waayo buuggan intii aan akhriyay aragtiyo aad u fara badan ayaan ka helay. Hase yeeshee aragtidan ayaan jeclaaday inaan idinka soo qadhiidho buuggan. Buuggana kolley PDF baa si free ah uga heli kartaan haddaa Google-ka aad ku baadhaan, si free ah ku heli kartaan. Ciddii doonaysa inay iibsatona maktabadaha way ka heli karaan meel kastoo uu joogo. Intaas ayaan jeclaysta markaas inaan idinkula wadaago clipkeena yar. Haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa kanaalkeena inaad subscribe ka saartid, isla jeerkana asxaabtaada aad la sii wadaagtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.